Soo dhowow adigoo maasan. Muuqaalkan waxaan kugu bari doonnaa Stream Next qaabkii aad ugu install garayn lahayd MITV Stick. Haddaba MITV Stick waa maxay? MITV Stick waxa uu kuu fududayn doonaa oo uu kuu sahlayaa Stream Next appka lagu magacaabo inaad kula soo degto oo aad ku shubato. Qaabka aad ugu shuban lahayd sharaxaad qurux badan ayaan kaa siinaynaa intaynu guda gelin ka hor. Haddaba MITV Stick muxuu ka kooban yahay? Ugu horrayn waxa uu ka kooban yahay MI Stick isaga laftirkiisa. Sidoo kale waxa uu wataa remote uu ku shaqaynayo MI Stickga. Sidoo kale waxa uu wataa fiilo USB oo aad ku xidhiidhinaysid TV-ga. Haddaba MITV Stick iyo TV-gaaga qaab noocee ayaa laisugu xidhiidhiyaa? MI Stick waxaa la socda, saan horeba idinku sheegnay, USB cable. USB cablekaas laba dhinac ayuu leeyahay oo wuxuu galaa MTV Stickga, dhanka kalena waxaa lagu xidhiidhiyaa TV-ga qaybtiisa USB-ga ay ku qoran tahay. MI Stick qaybtiisa horena waxaad gelinaysaa HDMI-ga TV-ga dabadiisa dambe. Ugu dambayn shaashadda TV-gaaga waxaa kaaga soo dhex bixi doona muuqaalka aad arkayso. Shaashadda waxaa kaaga muuqda badhankii aad taaban lahayd. Muddo 5 second ayaad haynaysaa. Ugu dambaynna waxaa kuu soo bixi doona luqadihii meesha ku kaydsanaa. Luqad allaaliyo luqaddaad doonto oo aad taqaanno ayaad ka dooran kartaa. Luqaddii markaad doorata kadib waxaa kuu soo bixi doona waddamadii. Waddankii aad rabtay ama aad markaas ku sugnayd haddii aad ka weydo, waxaa suurtagala inaad ka hesho waddamo kale oo aad adigu jeceshahay. Kaa doonteed ayaad ku dhufsan kartaa. Waddanka markaad dooratay kadib shaashadda waxaa kaaga soo muuqan doona qoraalkan. Qoraalkan waxba ha ku dhufanin, continue, skip ayaa iska dhigi kartaa, waa isdhaafin kartaa. Markaa isdhaafisi kadib shaashaddu way isbeddeli doontaa. Waxaa kuu soo bixi doona qoraal kale. Qoraalkan waa qoraalkii internetka adiga markaasi aad isticmaalaysay. Passwordkaaga ayaad gelinaysaa si aad ugu xidhiidhiso. Ugu dambaynna waxaa kuu soo bixi doona Google account meesha aad gelin lahayd. Sign in ayaad ku dhufanaysaa. Labadan qoraal ayaa hortaada imaan doona. Use your remote ayaad ku sii dhufanaysaa. Intaa dabadeed waxaad gelinaysaa Gmailkaaga iyo passwordkaaga si aad hore ugu sii socoto. Intaa kadib shaashadda waxaa kaaga soo muuqan doona accept meesha ay ku qoran tahay, waad ku sii dhufanaysaa. Ugu dambaynna locationkaaga yes iyo no kaa doontid ayaad ku dhufsan kartaa. Kadib shaashaddu way isbeddelaysaa, no ayaad ku dhufanaysaa. Intaa kadib shaashadda hortaada qoraalkan ayaa ka soo bixi doona. Continue ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna qoraal kale ayaa kuu soo baxaya, isla continue ayaad ku dhufanaysaa. Intaa kadib hortaada waxaa imaan doona qoraalkan, get personal result, waxaad ku dhufanaysaa turn on. Ugu dambaynna qoraalkan ayaa hortaada imaan doona, no ayaad ku dhufanaysaa. Kadib shaashadda qoraalkan ayaa hortaada ka soo bixi doona. Applicationada kuu muuqda haddii aadan u baahnayn tickta ka qaad, continuena ku sii dhufo. Ugu dambaynna qoraalkan ayaa shaashadda kaaga soo muuqan doona. Afar jeer ayaad okay ku dhufanaysaa. Hadda MI Stickgii aad haysatay active ayuu kuu yahay, wuuna kuu shaqaynayaa. Hadda waxaynu ku tusaynaa hannaankii aad ula soo degi lahayd iyo qaabkii iyo waddadii aad u mari lahayd Stream Next. Waxaad gashaa qaybta appska, waxaad ku dhufanaysaa search, waxaad raadinaysaa appka magaciisu yahay Downloader. Qaybta raadinta ayaad waxaad ku qoraysaa DOW. Intaa haddaad ku qorto hortaada ayuu ka soo muuqan doonaa, waana midka jaallaha ah. Waad ku dhufanaysaa, kadibna install ayaad leedahay. Appkan waa muhiim, la'aantiis waxba kuuma shaqaynayaan. Allow ayaad ku dhufanaysaa, kadibna okay ku sii dhufo. Ugu dambayn hortaada waxaa ka soo muuqan doona godkan. Godkan waxaa loo baahan yahay inaad gelisid linki. Haddaba waa linkigee? Waa linkigii Stream Next. Haddaba linkiga aad gelinaysid waa inaad iska saxdaa. streamnext.tv/strtv.apk ayaad ku qoraysaa. Markaad saxdid kadib fallaarta ku dhufo. Hadda waa uu soo qabsaday, wuuna noo xidhiidhsan yahay. Qoraalkan ayaa shaashadda kaaga muuqan doona. Setting ku dhufo, kadibna hoos u deg, downloader ku dhufo. Not allowed ayaa ku qoran, dhag ayaa siinaysaa, allowed ayaa kuu soo baxaysa. Dib ayaad u noqonaysaa adigoo isticmaalaya remote-kaagii. Shaashaddaadii hore ayaa dib kuugu soo noqonaysa. Halka ay ku qoran tahay install ayaad ku sii dhufanaysaa. Way isbeddelaysaa shaashadda. Install kale ayaa ku dhufanaysaa, kadibna waxaad ku dhufataa done. Intaa dabadeed waxaa kuu soo baxaya qoraalkan, done kale ayaad ku sii dhufanaysaa. Hadda barnaamijkii downloaderka waa aan ka dhammaysannay, isagoo dhan waan isaga baxaynaa. Qaybta appska ayaad imaanaysaa. Waxaa kuugu dhex jira Stream Next, ku sii dhufo. Stream Next hadda waa uu kuu shaqaynayaa, waana kuu install garaysan yahay. Gasho userkaaga iyo passwordkaaga si aad u isticmaasho Stream Next. Mahadsanid.